بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: باب المرور بين يدي المصلي. Wuxuu u baab yahay maritaankii la marayay qofka tukanaya hortiisa iyo xukumkeeda. Qofku qof tukanayo inuu hormaro xukumkeeda laga hadlayaa. Can Abi Juhaymin waxaa laga wariyey, binulxaarith binu Simati Alansaari, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu, hadduu og yahay, almaaru ka maraya, bayna yadayi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa dushiisa oo min alithmi, dembi ah, hadduu og yahay, lakaana waxaa u ahaan lahayd oo u dhib yaraan lahayd an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40, khayran lahu, mid ay uga khayr badan tahay, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Qaala Abunadri, Abunadri wuxuu yidhi: laa adri, garan mahayo, qaala miyuu yidhi 40 yowman, ma 40-ka la sheegi ma 40 maalmoodba, ow shahran, 40 shahran, ma 40 biloodba, aw sanatan, 40 sanatan miya, ma garanayo. Xadiidkan saxaabigaasi uu warinayo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qofka qof tukanaya hormarayahay, hadduu garan lahaa waxa dembi ee ka soo raacaya, waxaa u ahaan lahayd oo u dhib yaraan lahayd inuu 40 uu meel taagnaado. 40-kaasi marka tiradeedu xadiidka kuma sheegana. 40 maalmood inay tahay waa suuragal, 40 bilood inay tahayna waa suuragal, 40 sano inay tahayna waa suuragal. Mid kastay noqotaba, ta ugu yar haddaan ka soo qaadno 40 maalmood inaad meel taagnaato oo habeen iyo maalin isku bixiskeed meel taagan tahay, dee waa ciqaab weyn. Intaasi waxay ka fududahay inaad qof tukanaya hormarto. Can Abi Juhaym Alxaarith bnu Simati Alansaariy waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu lmaaru, qofka maraya hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxaa dushiisa oo min alithmi, dembi ah, lakaana waxaa u ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran lahu, mid ay uga khayr badan tahay, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Xadiidkan oo maaragtay saxiixeynka iyo keyrkiiba ku sugan, lafdigan min alithmi ah, low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayh, intaas la garay iyo wixii kasii dambeeya, laakiin lafdiga min alithmi ah gaaliban ma wariyaanba. Waxay ku sugan tahay Bukhaari riwaayaadkiisa. Yani riwaayaadka waxaa laga wadaa kitaabka sheekhu markuu qoro arday kala duduwan baa ka warisa. Marka riwaayaadka mid ka mid a yaa waxay ku sugan tahay min alithmi. Marka lafdigaasa marka lagu dhegan yahayo, dhammaan kutubta kale ee xadiidka uu kusoo arooray lama socoto lafdiga min alithmi, saa darteed hadal baa ku jira. Abunadrigan, qaala Abunadri uu yidhi, waxaa la yidhaha Salim binu Abi Umayat Alqurashi, oo waa nin sanadka ku jira weeye, ila innaga hadda saxaabigii unbaa inooga bilaaba, sanadka nin ku jira weeye. Ninkaasaa wuxuu leeyahay: laa adri, garan maayo, qaala miyuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: idaa sallaa, markuu tukanayo, axadukum, midkiin, ilaa shayin, wax markuu xaggiisa u tukanayo, yasturuhu, qariya, min annaasi, dadka ka qariya, waa asturkii uu qofku ishordhigi lahaa weeye, sutradii, oo fa araada, uu doono, axadun, qof, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, inuu hormaro uu damco, falyadfachu, ha iska difaaco.
Fain abaa, hadduu diido oo uu ku adkaysta inuu hormaro, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, macnaa iska celintii ha xoojiyo wey. Fa inamaa huwa shaytaanun, qofkaasi shaytaan weeye. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku markii uu sutro ishordhigo, asal waxaa weeye qofku inuu sutro ishordhigo, haa, wax hortiisa taagan inuu ishordhigo. Ayib, oo taqriiban thuluthay diraacin, dhudhun saddex markii loo qeybiyo labadii wax la eg iyo de wixii kasii dheer inuu qofku ishordhigo, hadduuna dee derbiba uunan maaratay uunan ag istaagaynin. Sidaasa asal ahaan yaa sunno ah. In la hormaro markay sidaas tahay lama ogola. Haddii uu marka damcayo inuu qofku soo hormaro, waxaad xaq u leedahay inaad iska difaacdo, gacanta hor dhigto. Isagana waxaa waajibkaa inuu markaa kaa leexdo. Haddii laakiin uu ku adkaysto inuu meeshaa maro, adiguna xaq waxaad u leedahay inaad qofka isaga xoog iskaga celiso. Haa, laakiin mid siba sibay ka sahlan tahay. La dagaalan oo feer ku bilow ma ah, garabka u dhig oo qofkaas inuuna meesha marin ka hor istaag. Haa, marka waa kaas. Falyuqaatilhudu marka ha u fahmin feer iyo Allah ka bilow, taas may iyo in la dila midna. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa inamaa huwa shaytaanu, qofkaasi waa shaytaan. Haddee shaydaankii asalka ah miya? Maya, waxaa laga wadaa waa ficluhu min afcaali shaytaan baa laga wadaa. Ficil shaytaan buu qofkaasi ku dhaqmaya, waayo ruux baa tukanaya, inuu xurmeeyay ahay, sutruu ishordhigay, haddana uu iska celiyey, inuu dhinac ka leexday ahayd, laakiin uu yidhahda xoog baan ku marayaa, waa ficil fal shaytaan weeye. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: idaa sallaa, markii uu tukanaya, axadukum midkiin, ilaa shayin, shay xaggii markuu u tukanayo, yasturuhu, uu iskaga asturayo, min annaasi, dadka, oo fa araada uu doono axadun qofi an yajtaaza, inuu gudbo, beyna yadayhi, hortiisa, falyadfachu, ha iska difaaco, ha iska celiyo. Fain abaa, haddii uu doono, haddii uu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Fa inamaa huwa shaytaanu, qofkaasi shaytaan weeye oo ficil shaytaan buu samaynayaa. Can Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu, waxaan soo qaabilay, raakiban, xaal aan ahay aniga oo fuushan, calaa ximaarin, dameer, ataanin oo dhadig. Ataanku waa dameeraha ka dhadig weeye. Wa ana aniguna yowma-idin maalinka qad naahastu, waxaan u dhowaaday, alixtilaama, qaangaadh baan u dhowaaday. Wa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna, sala allahu calayh wasalam, yusallii, uu tukanaya, yusallii binnaasi, dadka uu tukanaya, bimina, meesha Mina la yidhahdo Maka korkeeda ah, ilaa gayri jidaarin, derbi meelaan ahayn buu xaggeed u tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marartu, waxaan maray, bayna yaday bacdi safi, safka yani safafkii badhkood ayaan hortooda maray, oo isagoo dameertii saaran ayaa macal dameertiibaa waxay soo dhex martay safafkii dhexdooday soo martay. Fa nasaltu, markaasaan ka degay. Wa arsaltu, waan iska sii daayay, al ataana, dameertii dhadigeydna aan fuushanaa waan iska sii daayay, tartacu, ha iska daaqdee. Wa dakhaltu, waan galay, ilaa fi safi, safkii baan galay oo dadkii baan la tukaday. Falam yunkir, iguma inkirin, daalika, arrinkaas dhexmarka aan safka dhex maray, calaya, dushayda, axadun, qofna iguma inkirin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dadku markay imaam iyo ma'muumiin ay yihiin, ma'muumiinta dhexdooda ma la mari karaa? Haa, waa la mari karaa. Oo qofku inuu iska kaa difaaco matalan isagoo ma'muum ahoo imaam ku daba tukanaya, taamay. Sutrada imaamka ayaa sutro isaga u ah, waa la hormari karaa. Marka safafka dhexdooda caadi baad u socon kartaa inta uu qofkaasi uu ma'muum yahay. Laakiin haddii uu imaamkii salaada ka baxo, kani masbuuq ahaayo uu salaadiisii sii wato, markaa dee ma'muum ma ah. Cabdullaahi bnu Cabaas marka wuxuu leeyahay: anigoo dhalinyaro ahoo qaangaadh usoo dhow yaan waxaan fuushanaa dameer baan fuushanaa. Ilan gaadiidkii waayaha la isticmaali jiray dameeraha iyo fardaha iyo waxaasay ahaayeen. Dameer dhadig baan saarnaa oo gaadiidii ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii qeyb ka mid ahoo salaad ku jira ayaan soo gaaray. Marka nebigii muuna hormarin calayhi salaatu wasalaam, sufuuftiibuu dhex maray. Marka cidna kuma inkirin, nebiguna wuu kuma inkirin, la iskama celinin. Dameertii safkii bay ka dhex baxday, wuu iska sii daayey, kadibna safkiibuu galay, cidna kuma canaanan, maxaa sidaa u yeeshay lama dhihin. Taasaa marka waxaa laga qaadanayaa in sufuufta dhexdeeda la mari karo. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu, waxaan soo qaabilay, raakiban, aniga oo fuushan, calaa ximaarin, dameer oo ataanin dhadig. Wa ana aniguna yowmaidin maalinka qad naahastu, waxaan u dhowaaday, alixtilaama, qaangaar baan u dhowaaday.
Warasuulullahi, rasuulka Ilaahayna, sala Allahu calayh wasalam, yusallii, uu tukinaya, binnaasi, dadka, bimina, Mina uu ku tukinayo, ilaa gayri jidaarin, derbi meelaan ahayn. Yani marartu, waxaan maray, bayna yaday bacdi safi, safka badhkii baan hor maray. Fanazaltu, waan ka soo degay dameertii. Wa arsaltu lataana, dameertii waan iska sii daayay, tartacu, iyadoo iska daaqaysa. Wa dakhaltu, waxaan dhex galay, fi safi, safkii baan dhex galay oo aan salaadii la xidhay. Falam yunkir, iguma inkirin, dalika, arrinka aan sameeyey, calaya, dushayda, axadun, qofnaba. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, anaamu, mid seexata, bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam hortiisa, warijlaaya, iyadoo labadeydii lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa ay yaalaan, ay goglan yihiin. Fa idaa sajada, markii uu sujuudo, khamazanii, wuu i qanjiirin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqabadtu, markaasaan laabanayay, rijlii, lugtayda ayaan laabanayay. Wa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidsanayay. Walbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalinka, laysa, ma ahayn, fiiha, dhexdeeda, masaabiixu, faynuusya ma ahayn. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii salaatuleyl tukanaya, xaaskiisii Caaishana ay hor jiifto, meeshii uu ku sujuudi lahaana meeshay lugaha ku haysa uu yahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo sujuudayo inuu marka uu iyadii qanjeeriyo oo dareensiiyey, yani sujuud baan usoo socdaa, lugaha iga laabo, iyaduna ay marka lugaha laabato. Intaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuudayo ee uu fadhiyo, lugaha u laabnaan. Markuu istaagana, ila nabigu calayhi salaatu wasalaam saad garanaysaan qur-aan dheerna uu akhrii jire, ayaan haddana lugaha iska sii fidsan. Dhowaan markuu soo rukuucana, iyadana intii oo kale uu samayna, waan ka laaban. Sidaasay leedahay. Guryuhuna xilligaas iyada ah faynuusyadan iyo laydharkan iyo maba jirinba. Waxay sidaa u leedahay, yani maad ka laabtay adugu, maxaa qanjirinta loo sugaya? Inuu dee soo socdiyo in kaleba ma ogaanay, leanna gurigu wuxuu ahaa mugdi buu ahaa. Xadiidkan axkaamta laga qaadanayo waxaa ka mid ah, waxaa lasoo diiday qofka in la hormaro, in la hormaro waa la diiday. Laakiin xadiidkan waxaa laga fahmayaa in qof tukanaya hortiisa la jeefi karo, la jiifi karo, oo lafdigii xadiidkii hore uu tilmaamayay low yaclamu lmaaru, maritaan baa la cabiray, soo ma? Lafdigaasa waxaa laga qaatay wixii aan maritaan ahayn inaan dhib lahayn, oo qof maalan wuuba fadhiyaaba ama wuuba jiifaaba iyo wixii lamid ah, waxba dhibaataa inayna lahayn. Marka Caaisha radia Allahu canha, xaaska nabiga, nabiga hor jiifta calayhi salaatu wasalaam, suubanuhuna dee xaggeedii buu usii tukanayaaba. Taasi waa axkaam laga qaadanaya wey. Axkaamta ay laga qaatay, inkastoo khilaaf uu ka taagan yahay, waxaa weeye in dumarka taabashadoodu ayna weysada jebinaynin. Axaadiidta loo daliishada ayuu xadiidkani ka mid yahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu ku jiraa, haa, wuu soo rukuucayaa, wuu soo sujuudayaa, iyadiibuu kolba lugaha ka qanjiirinhayaa. Marka waa mugdi o markuu qanjiirada uu kusii gacanta kusii wado inay mara saaran tahay iyo in kale dee ma oga, ilaan gurigii baa mugdiye. Taasaa marka waxay ku tusaysaa, bay dhaheen, dumarka inayna taabashadeedu weysada ayna jebinayn. Ayib, jumhuurulculamaa laakiin waxay qabaan inay jebinayso. Xadiidkanna waxaa lagaga jawaabayaa ixtimaalaad baa jira, ixtimaalaad baa jira oo gabadhu waxaa laga yaabaa inay mara qabtay baa laga yaabaa, oo marada dusheeda maarata ay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qanjiirinayay. Hadalku marka intaa waa ka badan yahay, dib insha Allahu tacala umaan ka arki doonaa. Waxaa kaloo iyadana xadiidka axkaamta laga qaata ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii xaasaskiisii iyo ehelkiisa uu naxariisanayo. Ha, xaaskiisiibaa hortiisa jiifta, kolba lugihii bay soo fidsan, isagiina kolba wuu dareensiin, haddana way soo fidsan, ragcadda kalena haddana wuu dareensiin. Ha, marka ma canaananayo, soo anigii markii hore horku dareensiiyey, dhinaca nooga dur, maad fadhiisatid, maxaad la jiiftaay? Waxyaaba fara badan oo hadda laga yaabaa in lagu dhaqmo, suubanu kuma dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Markasta wuu dareensiinaya, iyaduna way laabanaysaa, haddana way soo ceshanaysaa. Ha, marka sidaasoo kale la rabaa in la dhimriyo oo xaasaska iyo loo dhimriyo oo kaas ah. Baabun jaamicun, baab jamcinaya, yani wuxuu jamcinayaa axaadiid mawaadiic kala duwan ka hadlaysa. Kuwii hore ka soo hadlayna waxay ahaayeen axaadiid kulansan oo hal mawduuc ka hadlaya, kuwa laakiin mawaadiic kala duwan ayuu sheekhu ku ururiyey.
Can Abi Qataadata binu Ribciyin Alansaari waxaa laga wariyey. Abi Qataadata markuu kunyadii buu sheegay, magacii muuna sheegin oo Alxaarith ibnu Ribciyin waa anagii soo marnay. Radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo, almasjida, masaajidka, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu tukado, rakcatayni, laba ragcadood ilaa uu tukado. Wuxuu xadiidkani ka hadlayaa salaadii taxiyatulmasjidka ahayd. Qofku markii uu masaajidka soo galo, hadduunan markaa uunan kusoo hagaagin salaadii uu ku tukan lahaa ee waajibka ahayd oo lagu jira, haddii uunan kusoo hagaagin, waxaa la diiday oo xadiidkani diidan yahay in la iska fadhiisto. Waa in laba ragcadood la tukadaa, labada ragcadood taxiyatulmasjid. Marka ragcadahaasi waxay noqon karaan ragcadda mutlaqa bay noqon kartaa, oo yani salaad soo galitaanka masaajidka uun aad hadda u tukto. Waxay noqon kartaa salaad sabab leh bay noqon kartaa, oo mathalan duxadii baaba la joogaaba, xilligii duxada. Marka labadii ragcadood ee maarata ragcatay duxa ayaa kuu gali kara iyaguna meesha. Salaad qadaa lagu lahaaba mathalan, markaasaad qadihii tukatay oo meesha way kuu galayaan. Marka salaad umbaa laga rabaa, inaadan iska fadhiisanin baa laga rabaa adigoo oon salaad tukanin. Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dakhala, markii uu galo, axadukum, midkiin, almasjida, masaajidka, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu tukada, rakcatayni, laba ragcadood. Can Zayd binu Arqam waxaa laga wariyey, Zayd binu Arqam Alansaari Alkhasraji radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, natakalamu, kuwa hadla, fi salaati, salaada dhexdeedaanu ku hadli jirnay oo ku sheekaysan jirnay. Yukallimu, wuu hadlayay, alrajulu, qofku, saaxibahu, saaxiibkiisan ayuu la hadli jiray, walxaal huwa saaxiibku ilaa janbihi, dhinaciisa uu taagan yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, xataa nazalat, ilaa ay soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala asalawaati, salaadaha xifdiya, wasalaati alwustaa, waquumuu, istaaga, lilaahi, allow istaaga, qaanitiina, idinkoo ateecsan. Qaanitiina bimacnaa mutiiciina. Waxaa kaloo iyadana lagu fasiraa qaanitiin bimacnaa saakitiina, idinkoo aamusan. Fa umirnaa, waxaa lana amray, bisukuuti, aamus baa lana amray, salaada dhexdeeda inaanu aamusno, bimacnaa hadalladii kale inaanu ka aamusno, wixii Qur-aan akhris iyo dee adkaar iyo wixii salaadu lahayd mooye. Wa nuhiinaa, waxaa lanaga reebay, canilkalaami, hadalkiina waa lanaga reebay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa laba xugum: xugum soo jiray oo la nasakhay iyo xugum lagu bedelay oo ilaa hadda jira. Waagii hore qofku isagoo salaada ku jira ayuu iska sheekayn jiray oo qofkan la hadlaya: "War hebel, see tahay? Caafimaad ka warran? Xalay waad xanuunsatay baa la yidhi, see tahay?" Salaadiina waa lagu jiraa hadda. Marka qofku isagoo dhinaciisa taagan buu la sheekaysanaya oo la hadlayaa oo wakaasa. Kadib waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka, waxaa la amray marka in la aamuso, hadalkana la joojiyo. Can Zayd bin Arqam waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, natakalamu, kuwa hadla, fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukalimu arajulu, qofku wuxuu la hadli jiray, saaxibahu, saaxiibkii, wa huwa ilaa janbihi, dhinaciisana uu taagan yahay, fi salaatina lagu jiro, xataa nazalat, ilaa ay soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin. Fa umirnaa, waxaa lana amray, bisukuuti, aamus baa lana amray. Wa nuhiinaa, waxaana lanaga reebay, can ilkalaami, hadalkiibaa lanaga reebay. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab iyo wa Abi Hurayrata radia Allahu canhum, Ilaahay dhammaantooda ka raali noqday, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baa ka wariyeen, sala Allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: ida ishtadda, markii uu adkaado, alxaru, kulaylku, fa abriduu, qaboojiya, can isalaati, salaada, maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannama karkeeda ka ahaatay. Salaad kasta waxay leedahay xilli ay bilaabato waqtigeedu iyo xilli uu dhammaado. Waxaa ugu fadli badan in salaada awalkeeda laga tukado. Horey baynu usoo marnay camal maxaa ugu fadli badan? Asalaatu calaa waqtihaa, ee asalaatu calaa awali waqtihaa, in waqtiga awalkiisa laga tukado. Xilliyo laakiin lasoo reebay baa jiro oo duhurkii oo kale, cadceeddu markay aada u kulushahay, waxaa la ogolaaday in waxoogaa salaadii dib loo yaro dhigo, salaaddii in dib loo yaro dhigo inta ay waxoogaa kulaylku uu yaro qaboobayo, dabayshu ay yar bilaabmayso, in waxoogaa dib loo yar dhigo ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam u ruqseeyey. Cadceedan kulaylkeeda marka wuxuu ku cileeyey kulaylkan sii faraha badani waa jahannamo karkeeda.
Jahanamo karkeeda oo jahanama waa makhluuq Ilaahay oo abuuran, hadda way abuuran tahay. Jannaduna waa abuuran tahay, naartuna waa abuuran tahay. Hada huwa madhabu ahli sunnati waljamaaca. Ayib, innaga un baan dee arkin, laakiin way abuuran tahay. Kulaylkeeda markuu aada u badan ayaa soo neefsaday xilliyadaas. Marka kulaylkan faraha badan ee aan dareemaynayo waa taa wey. Marka xilligaas oo kale waxoogaa hala yar qaboojiyo, hala yar dibdhigo waxoogaa. Marka kulaylku waa inta badan haaliban dhulka hadda inagu aynu degno, Soomaalida inteeda badan dhulkay degto, kulayl noocaasi maba jiraba. Meelaha qaarkood Soomaalida hadda, meelaha qaarkood oo kulaylkan sii fara badan wuu jira, iyo Khaliijka iyo kulaylada sii faraha badan weeye. Can Cabdillaahi bni Cumar wa Abi Hurayrata radia allahu canhum. Marka dee damiirkaa la jamciyey waa Cabdillaahi ibni Cumar, waa isagii aabihii oo tatniyada iyo Abu Hureyra laisku daray wey, radia allahu canhu, can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: ida ishtadda alxaru, kulaylku markuu daraado, faabriduu, qaboojiya, can isalaati, faina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min feyxi jahannama, jahannama karkeedu ka ahaaday. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya, qofka ilooba, salaatan salaad, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Laa kafaarata, kafaara gud ma jiro, laha, laa kafaarata, kafaaro, kafaara gud laha salaada uma ahaanin, ilaa dalika qadaha mooye. Watalaa, wuxuuna akhriyey, qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisa: wa aqim isalaata, wa aqim, oog, asalaata, salaada, lidikrii, yani xusuustayda, lidikri, bimacnaa xusuustayda. Oo yani waa waxaa weye tafaasiir baa ku jire, markaad xusuusata wey, hahe, ama amarkayga markaad xusuusato oo dee salaadii ah, ilan salaaddii waa amar Ilaahay wey. Markaad ilowdo xusuus baa kugu dhaco soo dhici, soo maha? Waa amarka Ilahay xusuusata wey. Marka waa aqimi salaata lidikrii, ee idaa dakartanii oo idaa dakarta amrii, amarkayga markii aad xusuusato. Walimuslimin waxaa u ahaaday: man nasiya, qofka iloobo, salaatan, salaad qofkii ilooba, aw naama canha, ama ka seexda, fa kafaaratuhaa, kafaaradeedu, an yusaliihaa, waa inuu tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Xadiidkan riwaayaadkiisa wuxuu ka hadlayaa salaada cudurdaarkeedu horta waa uun, waa waxa weeye, waa ilowsho iyo inuu qofka hurda la tagto. Intaas baa cudurdaar u ah. Wixii intaa ka soo hadhay cudurdaar ma ah, oo Soomaalidu wax badan cudurdaar ka dhigato. Waan mashquulsanahay cudurdaar ma aha. Safar baanahay cudurdaar maaha. Gaari baan la socdaayo gaariga la joojin maayo cudurdaar ma aha. Haa, maryaha iga nijaasaysan cudurdaar ma aha. Kullu hada laysa bicudrin. Cudurdaarka salaadu waa qofku inuu iloobay iyo inuu seexday oo ay hurda la tagtay, isaga xadgudubkiisa aan ahayn, oo xilligii salaada oo kale maalan hadduuba seexdaba, dee taa isagaa qayb ku leh, laakiin hurdo uunan xadgudub ku lahayn buu seexday, waa cudurdaar weeye. Salaadii wuuba iloobayba, sida ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswat laxzaab. Labadaasaa marka cudurdaar u ah. Cudurdaarkaas marka waa maqbuul weeye, laakiin markii aada xusuusato waa inaad tukato, waa inaad tukato. Can Anas bn Maliki radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man nasiya, qofka ilooba, salaatan salaad, falyusalihaa, ha tukada, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Laa kafaarata, kafaara gudlaha uma ahaanin, ilaa dalika kaa mooye. Watala, wuxuuna akhriyay, qowlahu tacaala: wa aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, xusuusta aadi xusuusatay. Walimuslimin waxaa u ahaaday: man nasiya, qofka ilooba, salaatan salaad, aw naama canha, ama ka seexda, fa kafaaratuhaa, kafaaradeedu, an yusaliihaa, waa inuu tukado, idaa dakarahaa, markii uu xusuusto. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana Mucaad bnu Jabalin radia allahu tacaala canhu kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, cishaaa alaakhirati, cishaa'iga dambe. Uma yarjicu, wuu noqonayay, ilaa qowmihi, qowmkiisii, tolkii buu u noqonayay. Fa yusallii, wuxuu tukinayay bihim, iyaga, tilka salaata, salaadaas iyadaa buu tukinayay. Xadiidkan waa xadiid qaybo ka mid ahna aynu soo marmarnay weeyaane. Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu nabiga intuu la tukado calayhi salaatu wasalaam, cishaa'iga intuu la tukado Ayaa qowmkiisii oo sugaya oo magaalada Madiina dee xaafadaheeda qeyb ka mida ah ayuu u tegi jiray. Isla salaaddii cishaa'iga ahay uu nabiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam ayuu iyaga tukan jiray, iyaga tukan jiray. Waa kii marka laga soo calaacali jiray, intuu qiraa'ada ku dheereeyay laga soo calaacali jiray wey. Xadiidkan marka wuxuu u daliil yahay qof farad tukanayaay inuu ku daba xidhan karo qof sunno tukanaya, lianna Mucaad binu Jabal salaadiisii faradka ahayd waxay kusoo dhacday tii uu nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam. Tan dambe uu dadka tukinayo isaga dee waa sunno, waa sunno wey. Dadkan isaga uu tukinayo ee uu imaamka u yahayna dee waa markoodii koowaad oo iyaga farad bay u tahay. Marka salaad sunno ah iyo salaad farada oo la isku xidhay bay noqonaysaa, inay bannaan tahay bay kutusinaysaa, inay bannaan tahay bay kutusinaysaa. Kaana wuxuu aha yusallii maca rasuulillaahi, rasuulka ayuu la tukan jiray sala allahu calayh wasalam cishaa alaakhirati, cishaa'iga dambe. Uma yarjicu wuu noqonayay ilaa qowmihi, tolkiibuu u noqonayay. Fa yusallii bihim, wuu tukin jiray tilka salaata, salaadaas iyada ah ayuu tukin jiray. Can Anas bin Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusalli, xadiidkaa sheegaysa wey. Kunnaa waxaanu ahaanay, waxaanu ahayn, nusallii kuwa tukada maca rasuulillaahi, rasuulka ayaan la tukan jirnay sala allahu calayh wasalam, fii shiddati alxarri, kulaylku markuu daran yahay. Fa idaa lam yastatic, markuunan awoodin, axadunaa midkanne, an yumakkina inuu ku hanto jabhatahu wejigiisa min alardi, dhulka inuu ku hanto markuu keli waayo, basata wuxuu fidinayay thawbahu maradiisa, fasajada calayhi, markaasuu ku dul sujuudayay. Marka xadiidkan wuxuu tusayaa in marmarka qaarkood cadeeda kulul oo aan wejigii dhulka la dhigi karin inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka tukinayay marmarka qaarkood. Qofku markuu wejiga marka dhulka ka dhigi kari waayo, inuu maryihiisa uu isooga dhigo, maryihiisa inuu isooga dhigo. Taas marka waxay ku tusinaysaa qofku inuu maryihiisa uu maaratay uu goglan karo, maryihiisa uu goglan karo. Laakiin maradee bay fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Innaga shaaficiyada oo anaga maaratay shardi bay noo tahay qofku marada uu isooga dhigayaa ta uu xidhan yahay la dhaqdhaqaaqaysa waa inaysa ahayn, waa inaysa ahayn. Leanna waxay leeyihiin qofku maradan uu qabo marba hadday isagii raacraacayso oo markuu kacana ay la kacayso, markii uu soo dhulka yimaadana ay la imaanayso, waxay lamid tahay un wax jirkiisa kamida, wax jirkiisa kamida. Marka waxay u ekaanaysaa ruux isagii isku dul sujuudaya, oo adoo maalan gacantaadii dhigtay oo kale adoo isku dul sujuudaya. Dhulka in lagu sujuudana waa la isfaray. Culima qayb kamida waxay leeyihin may dhiman, xadiidkanaaba caddaynayo oo haddee maradani inay tahay maro weyn oo kale oo ay goglanayeen meesha kuma caddo. Waa midda kale maryihii xilligaa la qabi jiray maryo iska yar bayba ahaayeen oo dadku maryo waaweyn ha maro ay maaratay ay xidhaan oo cawradooda asuriso iyo tu weyn oo ay garabka ku wataan iyo waxyaaba aan hadda jira laba laba cumaamadood iyo lawada xidhanayo maba jiri jirin waagii hore. Maryuhu waa iska yaraayeen. Marka qofku maro uu qabo unbuu in yaroo darafkeeda wejiga dhiganaya, sida markii la eeg yani sidii dadku u noolaayeen. Almuhim masaladaasina waa taasoo khilaaf kolley waa ku jira. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Dawsi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yusalli, yuuna tukanin, axadukum midkiin, fi thawbi alwaaxidi, hal maro yuuna ku tukanin, laysa isagoo una ahayn calaa caatiqihi qoortiisa minhu marada shay-un waxba isagoon ka saarnay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, dabcan waxaa laga hadlaya waa ragga, oo dumarku iyagu dee inay jirkoodii o dhan wada qariyaan baa la rabaa. Cawradu ragga markii la yidhaahdo maa bayna surati warukbati weeye, oo intaa keli ah isagoo qofku uu xidhan yahay wuu tukan karaa, salaadda way ka asixi. Laakiin waa karaaha nahyi baa kusoo arooraya, xadiidkana taabanaya inuu qofku uu qeybta hoose uun intaa hore cawrada uun intuu macawis ku xidho, korkii kale isagoo iska qaawan inuu sidaa salaad ku tukado, isagoo xaggan luqunta iyo xaggan qaarka kore waxba una soo saaranin. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diidan yahay. Sababta loo diidayna waxay tahay qofku inuu dee sidaa isu qaawiyo oo jidhkiisaa kore uu bannaan yahay, quruxdii iyo ziinadii la isfaray qofku markuu tukanaya kasoo horjeedaa. Aya ilan Ilahi waa ka yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaatin. Markaad salaada tukanaysaan quruxdiinii iyo xaragadiinii qaata oo dhar fiican xidha wey.
Haddaad marka intaad macawisun dhexda ku xirata alaado kor qaawan salaadii sidaa ku gasho, dee quruxdii la isfaray ma aha. Sababta ciladaasa ayuu nebigu u diiday bay dhahaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin banaani haddii la yidhahdo way markaa way bannaan tahay, oo saxaabada qayb ka mid ahba sidaaba ku tukaday. Laa yusalli axadukum, midkiin yuuna tukanin, fi thawbi lwaaxidi, hal mar ayuuna ku tukanin uu guntisan yahay, laysa isagoo aynan ahayn calaa caatiqihi, luquntiisa, minhu marada, shay-un waxba. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man akala, qofka cuna, thawman, thawm baasha la yidhaha toonta wey, aw basalan ama basal, falyactazilnaa, ha naga fogaado, ow liyactazil, ha fogaado, masjidanaa, masaajidka naga ha ka fogaado, walyaqcud, ha iska fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa ha iska fadhiisto, macnaa gurigiisa ha iska joogo wey oo meelaha ha ku tukado. Wa utiya, waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, biqidrin baa loo keenay, weel ama dheri oo fiihi dhexdiisa maarata khuduraatun ay ku jiraan khudaar oo min baquulin ah. Baquulku begel bay culimadu dhihiin, begel waa nooca khudaaraha. Fawajada, wuxuu helay, lahaa, iyadoo ay u ahaatay, riixan, ur. Yani kolkii lasoo hordhigay weel ay khudaare ay ku jiri jiraan baa nabiga lasoo hordhigay calayhi salaatu wasalaam, cunta ku jirto. Marka ur buu dareemay oo khudaarta dhexdeedii ah. Fa sa'ala, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan aad iisoo hordhigteen muxuu yahay? Waxbaa ka uraye. Fa ukhbira, waxaa loo warramay, bimaa fiihaa, wixii dhexdeeda ku jiro, min albuquuli ah oo begel ah, yani khudaartan basasha iyo waxyaabaha noocaas oo kale, khudaartaa guud baa magacan la dhahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: qaribuuhaa, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisii qayb ka mid ayuu yidhi, hebel u durkiya. Falamaa ra'aahu, bacdigii markuu arkay, kariha, inuu nacay, aklahaa, cunitaankeeda markuu nebigu arkay, cafwan, falamaa ra'aahu, markuu nebigu u arkay, kariha, inuu nacay qofkii, aklahaa, cunitaankeeda, ayuu qaala yidhi: kul, cun, iska cun, fa innii anigu unaajii, waxaan la faqaa, man laa tunaajii, cidaan adigu la faqin, oo malakii ah, malaku Jibriil. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofku markii uu soo cuno waxyaabaha basasha iyo wixii la mid ah, waxaa la diiday inuu maarata jamaacada u yimaado oo masaajidka uu dadka u yimaado baa la diiday, sababtoo ah waxan waa la dhibsan, ummadduna way dhibsan, malaa'igta khayrka soo xaadirtana way dhibsan. Waxaa marka haddii aad cuntay gurigaaga iskaga tuko. Cudurdaarada jamaacada looga hadhay ka mid tahay, gurigaagaad ku tukanaysaa. Taasi marka waa taa. Qaybta labaad uu xadiidku sheegay, nabigaaba loo keenay calayhi salaatu wasalaam khudaaro, waxyaabaha markaa saa usoo uraa ee basasha iyo wixii noocaas oo kale ay ku jiraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu iska durkay, wuxuu yidhi: hebel ha la siiyo. Ha marka qofkii isaga ahaneed wuxuu yidhi: rasuul, haddaad adigiiba diiday, marka ade aan maxaan u cunin? Hadalka yani macnahaasaa ku jira, laftiigu sidaa kuma yaalle. Marka nebigu u cileeyey, wuxuu yidhi: anigu cid aadan adigu la faqin, cid aadan adigu la sheekaysanin baan anigu la sheekaystaa, saasaan u diidanahay, oo malaku Jibriil baaba laga yaababa inuu iiba yimaadee, anigoo afka basal iyo wax iga uraysa inuu ii yimaadana ma rabee, iska cun. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka basasha iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaa la raaciyaa waxyaabahan dee urka qurmuun ee sigaarka iyo waxyaabaha kale, tubaakooyinka iyo waxaa qurmuun ee dadka ruugaan, ayadana waa lamid wey, ayadoo sideedaba ay muxaram u tahay, leanna waa shay mu'diya wey, waa shay mu'diya oo qofka caqligiisii iyo caafimaadkiisii waxaasoo dhanba dhibaya wey. Saa darteed culimmadii waxaan la mucaasirtay baxhigeeda raadiyey iyo dhakhaatiirtii iyo waxaa la iska waafaqay waxaan inuu yahay wax qofka caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa dhibaato gaadhsiinay. Wuxuu mar hadduu tilmaamaha yeeshana sharciga waa muxaram buu ku yahay. Isagoo marka xugum ahaan noocaas oo kale ah ayuu haddana u yahay wax qurmuun oo la kahanayo, oo khudaarta waaba wax iyadu urkeedu iska ur khudaare wey, waan isaga waa si kaleba. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, anahu nabigu qaala inuu yihi: man akala thawman, qofkii toon cuna, aw basalan, ama basal cuna, falyactazilnaa, ha naga fogaado, aw liyactazil, ama ha ka fogaado, masjidana, yani waa shakuraawi, masaajidkanaga ha ka fogaado, walyaqcud, ha iska fadhiista, fii beytihi, gurigiisa. Wa utiya, waxaa nabiga loo keenay, biqidrin, weel oo fiihi dhexdiisa khuduraatun ay ku jirto oo min buquulin ah, bagal ah. Fawajada, wuxuu helay, laha, iyadoo ay u ahaatay, riixan, ur. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey wixii meesha ku jira muxuu yahay. Fa ukhbira, waxaa loo warramay, bimaa fiiha, waxa dhexdeeda ku jiro, min albaquuli ah.
Faqaala wuxuu yidhi: qaribuuha, u dhoweeye, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisii yaano la fadhiday qayb ka mid ah ayuu u dhoweeyey. Falamaa ra'aahu, markuu nebigu arkay, kariha, inuu qofkii nacay, aklaha, cunitaankeedu, qaala yidhi: kul, iska cun, fa innii anigu unaaji, waxaan la faqaa oon la sheekaystaa, man cid laa tunaaji, aduu aan la faqaynin. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa markaad majaalista aada imaanayso, khayrka lagu hayo ee cilmiga lagu baranayo, sidan oo kale hadda loo fadhiyo, ama sheekhaagii oo kale inaad la soo kulanto aada rabto, inuu qofku ishagaajiyo oo isnadiifiyo oo sii cadaydo oo iscarfiyo oo maryo fiican xidho oo wakaasa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baashan u cuni la'yahay anuu malaku Jibriil kuu yimaadaa adigoo afka ay kaa urayso ee toon iyo wixii lamid ah. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man akala albasala, basal qofkii cuna, aw ithawma, ama toon cuna, aw ilkuraatha, balkurath baa basalbaar bay culimadu dhihi jireen, basalbaar. Ayib, falaa yaqrabanna, yuunan usoo dhowaanin, musallaana, meelaha aan ku tukanayna yuunan usoo dhowaanin. Maxaa yeelay, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhib mudanaysaa, mima yata'adaa, wixii ku dhib mudanaya, minhu, xaggiisa, alinsaanu, qofku wuxuu ku dhib mudanayo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd banuu aadama, yani meesha alinsaan ah ayaa banuu aadama, bini aadamku wuxuu ku dhibtoonaya ayay malaa'igtuna ku dhibtootaa. Sidaa darteed qofkii basal ama toon ama khudaaraha kale ee la urka ah cunow, masaajida iyo meelahaan ku tukanayna ha imaanin. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Man akala albasala, basal qofkii cuna, aw ithawm aw ilkuraafa, ama basalbaar cuna. Basalbaar muxuu yahay horta? Ya kuraath maxaa la yidhahda? Kuraath ma la garanaya? Idinku ma garanaysa? Ayib, ya hadlay, ya maxaa la dhaha? Ayib, message igu soo sheeg. Ya idinkuna sidaas oo kale. Almuhim wakaa anu culimada basalbaar baa ka maqli jiray, kaga soo naqliyey. Falaa yaqrabanna, yuuna u dhowaanin, musallaana, meelaha aan ku tukanayno, fa ina almalaa'ikata tata'adaa, waxay ku dhib mudan, mima yata'adaa, wixii ku dhib mudanayo, minhu, xaggiisa, alinsaan. Wa fii riwaayatin banu aadam. Baabu tashahudi, atixiyaadka ayuu ku saabsan yahay. Tashahud yani waxaa loo yidhi shahaadateynki baa dhexda ugu jira. Can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: callamanii, waxaa i baray, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Callamanii rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa i baray, atashahuda, atixiyaadka. Kafii, isagoo kafkaygu, yani sacabka gacan gamceed, bayna kafayhi, labadii kaf dhexdooda uu ugu jiro, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii gamcood, labadiisii gamcood ayuu ugu qabtay, kafkii Cabdullaahi ku qabtay. Kamaa yucallimunii, wuxuu ii bari jiray, kamaa yucallimunii, sida uu ii baro, assuurata, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Atixiyaadka marka uu baray muxuu ahaa? Altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ataxiyaatu, salaamyaal, salaamyaal. Yani ataxiyadu waa jamcu taxiya weeye, waa salaamo. Marka idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Waxaa kaloo la yidhahdaa macna ataxiyaat bimacnaa assalaamatu min alaafaat, aafooyinka iyo musiibooyinka in yani ka nabadgalkoodu lilaahi uu ahaaday, oo Ilaahay baa nabadgeliya oo aafooyinka iyo musiibooyinka inaga nabadgelina. Wasalawaatu, salaadihi, asalawaat waa jamcu salaatin weeye. Marka asalawaat alwaajiba, kuwan shantaa iyo baa lagu fasiraa, tafaasiir kalena way jirtaa. Iyo walayibaatu, iyo wanaagyaal, lilaahi baa iyadana meesha kugu qadaran, lafdi ahaan kuguma jirtay hade waad usoo maarata, laakiin macna ahaan ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu walayibaatu lilaahi. Assalaamu calayka, assalaamu nabadgeliyo, calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigana, waraxmatullaahi, iyo raxmaddii Ilaahay, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa. Assalaamu nabadgeliyo, calaynaa, dushannada ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, addoommihii Ilaahay dushooda, asaalixiina ee wanaagsanaa.
Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyeen. Wa ashhadu, waxaa kaloon qiri, ana Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Atixiyaadkaas marka tashahud Ibnu Mascuud baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa u baray, oo wuxuu yidhi weliba gacantuu ihayeyba sida uu Qur-aanka ii baro oo igu laqin oo laxniga iga ilaalinayo ayuu marka ayuu ii bari jiray buu leeyahay. Atixiyaadkaasi marka kaa weeye. Ayib. Marka intaa hore waxaa weeye ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullah, waa lafdi lagu khitaabayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee marka uu noolaa iyo hadda oo uu dhintayba khitaabkaasaa lagu dhawaaqaya, assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabiganow calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaa salaamtiisii kadib ayaa waxaa la raaciyey assalaamu calayna iyo wa calaa cibaadillahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay ee wanaagsan oo dhan, addoon Ilaahay oo wanaagsan oo dhan baa meeshaa soo galaya. Marka addoonka wanaagsan waxaa la yidhahdaa waa alqaa'imu bixuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaad alwaajibati calayh, waa qofka xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii aadamaha ee waajibka ahayd u taagan, kaasaa wuxuu yahay addoon saalixa. Marka kaasoo dhan bay marka ducadu maraysaa. Waxaa la yidhahda ducada muslimiinta oo dhan inaad heshaad heli kartaa, shuruuduna ha lagaa helo inaad addoon saalixa ahaato, addoon saalixa inaad ahaato. Hadduuna qof kasta oo muslimuna intaa dhihin, salaaduba ka asixi mayso. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waa shahaadateynki wey. Wa fii lafdin: idaa qacada, markuu fadhiista, axadukum midkiin, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilaahi ha yidhaahdo. Wadakarahu, wuuna sheegay xadiidkaas, yani sidaa uu sheegay, laakiin lafdiga intaa hore kusoo daray oo amarka ah. Wa fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday, xadiidkaa dhexdiisa ahaaday, fa inakum idinku idaa facaltum, haddaad samaysaan, dalika, arrinkaas oo atixiyaadkaas sidaa usoo akridaan, faqad sallamtum, waxaad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon kasta oo saalixin wanaagsan oo fi samaa'i, samada ku sugan, waalardi, iyo dhulka. Addoon wanaagsan oo samada ku sugan oo malaa'igta iyo kaasa iyo dhulkaba wixii ku sugan oo dhan baa salaamtay. Wa fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidkaa ku jiray, falyatakhayar, ha door qaato, min almas'alati, su-aasha oo alle wax weydiisanayo, maa shaa, intuu doona ha ka door qaato. Yani markaad atixiyaadka aad soo akrido, ducooyin baa lagu daba xidhaa, soo maa? Ducooyinka marka waxaad adigu doorataba ka dhigo, khayr adduunya, khayr aakhiro, waxaad Ilahay weydiisanba. Marka dee kuwa soo aroorayna way jiraan, kuwa aan soo aroorayna waad kusii darsan kartaa. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Leyla, Abu Ciisa Alkuufi baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay, Kacab binu Cujrata ayaa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii laka, miyaana kuu hadiyeynaynin, hadiyatan, hadiyad miyaana kuu hadiyeynaynin? Ina nabiya, nabigu, sala Allahu calayh wasalam, kharaja, wuu soo baxay, calayna, dushannada ayuu ku soo baxay, maalin maalmaha ka mid uu noo soo baxay yani. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad callamana Allahu, Ilaahay wuxuuna baray, kayfa nusallimu calayka, sida aan kuu salaamno waa lana baray. Fa kayfa nusallii calayka, sidee baanu kugu sallinaa? Yani markii aayaddii salligii soo degtay, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ya waxaa la sideen kuugu sallinaa, rasuul Allah, salaamtii iyada garanay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quluu, waxaa dhahdaa, allaahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Nabi Maxamed ammaan, Allah u naxariisana waa la yidhaha, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisana allow ammaan ama u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad u ammaantay ama ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim, inaka adigu allow xamiidun, mid la mahadiyaa tahay oo majiidun, sharaf leh. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana allow barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysa, calaa Ibraahiima, Ibraahim, inaka xamiidun majiidun, inaka adigu xamiidun, mid la mahadiyo ayaa tahay oo majiidun, sharaf leh. Marka aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaciyey waa kuweeba khilaaf ka taagan yahayo, waa waxa weeye waa intii zakada laga xarimay, Banu Haashim iyo Banumutalib waa la yidhahdaa, ma ahe waa ummadiisa oo dhanna waa la yidhahdaa. Almuhim, hadal dheer baa meesha ku jira. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi uu Muslim lahaa waxay ahayd: idaa tashahada, markuu atixiyaasanaya, axadukum midkiin, falyastacid, ha ka magan galo, billaahi, Ilaahay, min arbacin, afar Ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu dhahayaa: allaahuma allow, inii acuudu bika, inii anigu, acuudu, waan ku magan galay, bika, adiga, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkiisa ayaan kaa magan galay. Uma dakara, wuxuu sheegay, naxwahu, kaasoo kale ayuu sheegay.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu ah, sala allahu calayh wasalam, yadcuu kii ku ducaysta: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma allow, inii anuu acuudu waan magan galay, bika adaan ku magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay, wa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeedana waan kaa magan galay, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteedana waan kaa magan galay, iyo walmamaati, geerida fitanteeda, wa min fitnati almasiixi dajaali, Masiixu Dajaal fitantiisana waan kaa magan galay. Kolkii atixiyaadkii lasoo dhameeyo, waa kii xadiidkii ah falyatakhayar min almas'alati maa shaa. Axaadiid marka ee ducooyin soo arooray baa jiro, kana ka mid ah inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimahan Ilaahay ka magan galayay. Cadaabulqabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, qofku markii uu dhintee la aaso waa loo imanayaayo, malaa'ig baa u imaan, su-aalana la weydiin. Su-aalaha iyagaa hadduu si saxa uga jawaabo qofkaas isaga ahaa, naxariis Ilaahay baa halkaa uga furmaysa, jannadii baa daaqad looga furi. Haddii uu jawaabi waayo, jawaabta iyadaa uu maaratay la imaan waayo, uu seego, ayadana halkaa ciqaab baa uga bilaabmaysa, bartaasaaba ciqaabta uga bilaabmaysaaba. Marka cadaabulqabri weeye, Ilaahay hanaga magan geliyo. Cadaabu naarna waa naartii daweyneed ee meesha looba dambaynayo, meeshaba looba dambaynayo, la isku xisaabin doono wixii ka dhashaaya, ama naar buu noqon ama jannu noqon. Naartaana Ilahay uu ka magan geli jiray. Fitnat almaxya, nolosha fitanteeda, waa inuu qofka dee diintiisii iyo laga fidmeeyo. Geeridana, fitnat almamaatna, ayadana waa taahe dee in su-aalihii qabriga iyo wixii lamida inuu qofku uu seega wey. Masiixu Dajaal fitantii, Masiixu Dajaal waa nin soo bixi doono, aakhiru zamaanka soo bixi doono, Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey awood aada u weyn oo uu maaragtay meelo badan ku mari karo, waxyaabo khawaariqulcaada ah oo dadku aynan si caadiya aynan waxay samayn karaan ahaynan samaynaya, dad badanna ay ku fidmoobayaan oo dad fara badan Ilaahba u malaynayaan, sidaana ay ku rumaynayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar la sugaya ka ugu weyn wey. Waa shar soo socda oo la sugayo oo goormuu imaan doona la leeyahay, wax shar oo la suga ka ugu xun weeye, lianna ummad fara badan oo muslimiin ahaa ayaa isagaa intay rumeeyaan oo Ilaah moodaan bay sidaa ku fidmoobayaan. Iyadana markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha ayuu Ilahay kaga magangeli jiray. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi uu Muslim lahaa waxay ahayd: idaa tashahada axadukum, midkiin markuu atixiyaadsado, falyastacid, ha magan galo, billaahi, Ilaahay, min arbacin, afar ka magan galo. Yaquulu, wuxuu dhahayaa: Allaahuma inii acuudu bika, Alla waan ku magan galay, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedaan kaa magan galay. Uma dakara naxwahu, intii kaleen soo sheegnay oo kale uu sheegay. Min cadaabi jahannama, meesha min cadaabi naari ahayd, allahuma ini acuudu min cadaabi jahannama wa min waxaa weeye wa min waacuudu bika min cadaabi alqabri iyo intaa kale. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey, wa Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhum, annahu Abu Bakr qaala, wuxuu yidhi lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: callimnii, ibar, ducaaan, ducaaan ibar. Cafwan, can Cabdillahi bni Camr bni Caas can Abi Bakr Sidiiq, marka waa laba saxaabi oo kale warinayo, radia allahu tacaala canhu, anahu Abu Bakr qaala lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahi buu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: callimnii, rasuul Allah, waxaad i bartaa ducaaan, duco oo adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran. Allaahuma allow, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, dulman, dulmi, kaiiran, fara badan baan addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooye. Fakfir lii, allow ii dhaaf, maqfiratan, dhaafid oo min cindika, xaggaaga agtaada ka ahaatay. Warxamnii, allow ii naxariiso, innaka adigu anta, adiga ayaa alghafuuru, midka dhaafidda badana, alraxiimu, ee naxariista badane. Abubakar nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allah, ducaan ku ducaysta ii sheeg. Ducooyinkanuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii dalamtu nafsii, allow naftaydaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi badan. Qof kastaaga naftiisuu dulmiyey, oo dunuubtan aada galayso waxaa weeye siyaabo kala duduwan kaaga dhacayso, waa wax aad adigu is yeelayso oo waxaad adigu naftaada u yeelayso, cid kalood wax ku yeelaysaa ma jirto. Cidda koowaad waa adiga wey. Marka waa dulmi weyn wey ood naftaada ka galayso. Allow taasaan kaa magangelay wey.
Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigana adiga mooyee cid kale ma dhaafe ee fakfir lii, Allow ii dhaaf, makfiratan, dhaafido, min cindika, agtaada ka ahaa, warxamnii, iina naxariiso, inaka adiga anta adiga ayaa, inaka adigu anta adiga ayaa algafuuru, Allaha dhaafa ah, alraxiimu, naxariista badan. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: maa sallaa, ma tukanin, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, salaatan, salaad ma tukanin, bacda an nazalat, markay soo degtay kadib, calayhi, dushiisa, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, markay ku soo degtay kadib salaad ma tukanin, ilaa hadduu tukada yaquulu, wuxuu dhahaya, fiihaa, salaada dhexdeeda, subxaanaka, subxaanaka rabbanaa wabixamdik allahuma kfir lii, ayuu dhahaya. Subxaanaka, nasahnaantaada xumaan oo dhan aad ka nasahan tahay, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga noog, wabixamdika, wabixamdika, mahaddaada adoo ku dheehan, allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, nasrigii Ilaahay iyo fatxigii markuu yimaado, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, baa la yidhi. Bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Idaa jaaa nasrullah, nasrigii Ilahay iyo guusha muslimiintu ay helaan, walfatxu, furashada, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan, dadka soo islaamaya oo koox koox iyo qabiil qabiil u imaanaya kolkaad aragto, fasabbix. Marka waa arrin tusaysa, yacno waa arrin tusaysa inay geeridii soo dhowaatay.